Wiilka habeenkii markuu baxo, qolka isku soo xirto, ay isgaraacdo, hooyadii inay isgaraacdo oo korkeeda dhan sun uu noqdo. Subaxii wiilkeeda markuu imaado iyadoo ooynayso, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Korkayga fiiray," tiri. "Hooyo, waxaasaan ii galay waa xaaskaaga, xali dhan ay tumaysay. Gabadhayda waay, ani waa jeclahay, maxay ii tumaysaa?" Gabadhii way yaabtay. "Hooyo, ani maa ku tumay?" "Haadaa ii tumay korkayga." Oo wuxuu yidhi, "Hooyaday inaad tuntay waaba u jeedaayo, korkeeda dhanaaba sumad ah. Waxaa la sheegay maanta maa hooyaday maa aniga tumi? Aniga hooyadaa ma tumin. Oo yaa tumi? Jinni maa tumi? Hooyaday adigaa tumi." Meeshaas waxaa ka bilowday buuq. Maalintii wax la buuqa la buuqo ee gabadhii way yaaban tahay. Waxay leedahay, "Adiga waxba ma tumin, yaa tumay? Dadna niima imaanin." Arrintii waxay yaab noqoto. Wiilkii habeenkii wuxuu aaday shaqadiisuu aaday habeenkii xigay. Hooyadii wiilkeedii waxba lama ayn sugin, laakiin inuu la safta markay aragtay way baxday, dacway tagtay, korkeedii booliska tustay. Waxay tiri, "Wiilkayga habeenkii shaquu aadaa, way tuntaa. Wiilkayga gabadha u qabo ayaa tunto oo sidaan ii gasho." Gabadhii waa lasoo dacweeyey, iyadana waxay qabsatay looyarkeeday qabsatay. Arrintii waxay noqotay arrin dacwaah. Wiilkii marka wuxuu la saftay hooyadiisuu la saftay. Wuxuu yidhi, "Hooyadayaa tuntaa." Arrinta aaday u xumaatay, arrin meel xun gaartay noqotay. Waxaa bilowday marka baaritaan. Askartii waxay la yaabeen gabadhan siday u hadlayso, looyarkeeda u hadlaayo iyo hooyadan korkeeda intaasoo ul ku taalo. Askartii qareenkii u doodayay gabadha ayaa way fikireen, waxay dhaheen, "Arrintaani sidee lagu suubin karaa?" Okay, waxaa la yidhi qolooyin waxaa jira marka muddo kadib guryaha tago ee guryaha soo fiiriyo. Waxaa la yidhi qolooyinkaas ha loo diro, guriga dhan camera ha lagu soo xiro, guriga camera ha lagu soo xiro, intaasna dacwada way socotaa ha la dhaho. Okay, gurigii camera lagu wada xiray, dacwadii ay socoto. Wiilkii iyo marka gabadhii way kala fogaadeen. Waa la isqabaa, lama kala tagin, laakiin waa la kala fogaaday, aad aa loo kala fogaaday, arrinta meel xuna gaartay. Waxaa dhacay marka in ma aragtay camera guriga lagu xiray, kaan hooyadiisu habeenkii la seexdaa oo uu kasoo guuray xaaskiisii. Okay, dacwadaa la wada sugaya marka, dacwada la wada sugaya natiijadeeda. Laakiin gabadhan iyo wiilkan runtii waa isqabaan, laakiin nolol ma taalo. Qolka hooyadiisu la seexdaa, xaaskiisa guriga waa lagu wada noolaya, laakiin dad laisla hadlayo maaha. Okay, habeenkii shaquu aaday. Baashi markii uu qabowday, si dacwada ay kusii adkaatay rabtaa hooyadii, habeenkii waqti dambe markii la gaaro, suunkeeda soo baxsatay, tumowgeeda ay gashay, waa istuntay. Subaxii dacwadeedii hore ka aaday. Wiilkii markuu imaaday, hooyadiisa wuu waca, "Hooya, aaw? Dacwadan jooga, xalina waa ituntay." Dacwadaa la wada aaday, qareenkeeday wacatay, meeshaa la wada aaday. Okay, waxaa la yidhi, "Iidamaa ku tuntay?" "Haa." "Adiga ma tumin?" "Aniga ma tumin." Okay, nimankii qalabka xiraa la wacay, guriga furihiisa keenaa la yidhi. Waa laga qaaday, gurigayaa la tagay. Kaamirooyinka haddii lasoo arkay,